Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaad kaga sugan tihiin, oo walaalkiin Sheena Kasheena, Sheena Media. Soo dhawaada idin leeyahay. Beryahan soo dhigin video iyo sidoo kale wax ku saabsan siyaasadda iyo sidoo kale cayaaraha iyo dhacdooyinka caalamka intaba. Waa idinka raaligelina marka hore, beryahan aada u mashquulsanaya. Sorry saaxiibayaal, fanskeyga, dadka ugu xiran kali laab, halkaan idiga salaama. Marka hore soo noqosho wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan saddex qodob oo kooban aan ka hadli doono, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Safarkeygii tegitaanka degmada Buuloburte iyo sidoo kale ulajeedada loo tagay iyo maxaa ka socda degmada Buuloburte, insha Allahu tacaala. Saddexdaas qodob ayaan soo koobi doonaa maanta Jimco ah. Marka hore aan kusoo dhina nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka xigta, safarkayga ee degmada Buuloburte ee ah anigii musharax xildhibaan golaha wakiilada ee Hirshabelle Faysal Haajir Aadan iyo sidoo kale anigoo wahlinaya ayaan shalay toole kasoo degnay degmada Buuloburte. Waxaana lagu soo dhaweeyey si heer sare ah, waa saa ujeedid. Sidoo kalena degmadu waxaa iskugu soo baxeen rag odayaal ah iyo sidoo kale waalidiin iyo sidoo kale dhalinyar, rag iyo dumar, meel walba iskaga yimaadeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay marka hore in soo dhaweyntaas diiran inoo dhigaan. Marka xigo, ulajeedada halkaas loo yimid waxaan rabaa marka in laba qodob kusoo koobo. Marka hore, degmada Buuloburte wuxuu ka ahaa markii hore Faysal Haajir gudoomiyaha degmada oo soo maray, ex gudoomiyihii hore degmada Buuloburte, haddana ah musharax xildhibaan golaha wakiilada ee Hirshabelle. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin marka hore. Marka xigana waxaan rabaa qodobka xiga marka inaan idin sharxo oo ah degmada Buuloburte maxaa ka socda. Degmada Buuloburte right now maxaa ka socda? Sidoo kale waxaa ka socda ololo siyaasadeed. Waxaa soo gaari doona daqiiqadaha iyo maalmaha iyo saacadaha soo aadanba guddiga doorashooyinka ee laga qaban doona degmada Buuloburte. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka hore like iyo comment iyo share waa idinka xaggiina. Soo dhawaada. Beryihii dambena aad ayaan u mashquulsanaa. Waxaana rajeynaya inaad videogan Allah gari doonto, commentna kasoo dhiibi doonto qurux badan, comment qurux badan aad kasoo dhiibi doontid. Halkaana kala soco wixii siyaasadda ee kasoo kordho Soomaaliya.